Wacan wanaagsan idil ahaantiinba sidaad u dhantii daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Hobalka oo hadaayoo kale aad ka daawataan telefishinka Dalsan ee magaalada Muqdisho, oo aynu idin leenahay mar kale ku soo dhawaada. Waagaag, barnaamijka Hobalka daawadayaal inta badan waxaynu ku casuunnaa oo halkan aynu keenaa fanaaniinta kala duwan ee iyagu dhinaca fanka ku jira, weliba inta badan aynu fursadda siino dhalinyarada Soomaaliyeed ee iyagu hamigooda u yahay in ay qayb ka noqdaan fanaaniinta Soomaaliyeed oo suugaan kala duwan iyagu markaa ay ku luqeeyaan. Toddobaadkan waxaa barnaamijka inoogu ballansan ooba inala jooga alfanaan Xuseen Axmed Cali Cishqi ayaa lagu naanaysaa, wuxuuna ka mid yahay fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, waayo badanna ku qaadanaya, walow fanaanku uu ku dhashay degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, balse intiisa badan nolosha uu ku qaatay magaalada tan Muqdisho. Fanaanku waxa uu qaadaa suugaan kala duwan oo ka mid a kuwa dabacsan, oo inta badan fanaaniintu ay jecel yihiin heesaha dabacsan ee jacaylka iyo kuwa fariimaha xambaarsanba in ay halkan ka gudbiyaan. Mar kale waxaan leeyahay kusoo dhawow stuudiyaha Dalsan TV, gaar ahaan barnaamijka Hobalka. Xuseen Cishqi, soo dhawow.
Walaalkii Xasan Laki, waan dhowahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo muuqdo barnaamij caynkaan kaleeta. Dhammaan waxaan salaamayaa maamulka iyo shaqaalaha Dalsan TV.
Waa hagaag, aniguna waxaynu ku leenahay waqti wanaagsan. Waxaanu jecelnahay inaynu usoo dhaadhacno barnaamijkeena muhiimadiisa. Dabcan waxaa ka mid tahay dhalinyarada aadka u jecel in ay fanka meel wanaagsan ay ka gaaraan, iyadoo dhib badanna fanka loo soo maro, su-aalo ku aadan marxaladaha fankaaga iyo marar qaarkood dhibaatooyinka laxanka oo kale uu qofka la kulmi karo iyo musica iyo hal abuurka raadistiisa. Waxaan jecelahay 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo ilaa iyo 3 daqiiqo hordhaca ka sokow aan bixiyey ah inaad Jowhar ku dhalatay, bal taarikh nololeedkaaga maxaa kaloo muhiimsan oo qayb ka ah?
Aad aa mahadsan tahay. Waxaa weydiisay su-aal muhiima. Anigu waxaan dhashay horaantii sanadii 1994-tii. Waxaan kusoo barbaaray, waxaan kusoo bartay waxbarashadeeda heerar kala duwan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Fanka waxaan kusoo biiray sanadii 2014-kii, balse waxbarasho aan ugu mashquuliyo howlo kaleeto ay ii suurta gashay horaantii sanadkan inaan dib u bilaabo fankeygii, misena aan heese dabacsan soo saaro.
Waan gartay. Marka laga hadlayo kale darajada waxbarashada oo kale, qofka dugsi hoose, dugsi dhexe ilaa iyo dugsi sare ilaa iyo jaamacad, dad qaarna waxay galaan iskuul luqadaha lagu barto. Inta aan heesaaga u gudagelin, waxaad ii sheegtaa bal dhinaca darajada waxbarashada.
Daraja waxbarashada waxaan kusoo bartay dugsigii hoose, dhexe, sare, macadka Sigma. Way jiraan privates aan barashadeedii kasoo hormariyey, khaasatan luqadda Ingilishka, macad lagu magacaabo aada u weyn, Express lagu magacaabo, kaasoo aan qaatay shahaadada high diplomaha, misena aan u gudbay horaantii sanadii 2015-kii waxbarashada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo xilligaasi la furay.
Hadda darajadaada waxbarashada waa heer jaamacadeed?
Waxay dhowdahay heer gabagabo.
Gabagabada ayaa mareysa. Waa hagaag. Kuliyadee markaa dhigataa?
Waxaan dhigtaa kuliyadda lagu magacaabo veterinary.
Wow, waa xanaanada xoolaha.
Sida.
Dabcan waa waxyaabaha ugu badan ee loo baahan yahay in dalkeena in aada looga dhiso. Waa hagaag. Daawadayaal, taariikhdaasi hordhaca ah ee uu nasiiyey alfanaan Xuseen Axmed Cali Cishqi intaana ugu gudbo. Waa hagaag. Dhankii fanka ayaan soo jalaacaya. Waxaa hubaanti ah qof waliba intuusan masrax soo istaagin wuxuu aada u jeclaa inuu dhegeysto fanaan, rag iyo dumar intaba, weliba marar qaarkood heesahooda uu qofkii isku dayo inuu ku tababarto si markaa hadhow uu fanaan dhammaystiran oo masrax usoo fuuli karo uu noqdo. Fanaaniinta aada jeclayd yaa ka mid ah?
Waxaa jira fanaan aan aada u jeclahay, ilaa yaraanteedii aan dhegeysan jiray, codkiisana aan ku raaxaysan jiray, misena shacabka Soomaaliyeed ay gebi ahaan u yaqaanaan magaca ah Boqorka Codka, Allah naxariisto, Maxamed Salaam Tubeec. Aan aada u jeclaan heesiis dhegeysto.
Waan gartay. Heesihii aad ka dhegeysan jirtay boqorkii codka, Allahu raxmado, maxaad ka xasuusataa?
Waxaa kamid ah sanad walbo markuu bilaabanayo hees waxaa jirta oo marba soo jiray oo asaga qaada aan u jeclaa. Waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay, waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Marka heestaas ay kamid ahayd heesihii aan aad u jeclaa. Waxaa kaloo aad u jeclaa Ma ogtahay ayaantii ilmadu ka da'ayse indhahaaga qoysaan.
Inayay xusuuso.
Ya salaam.
Runtii aad bay badan yihiin, ma soo koobi karo.
Waxaad igu abuurtaa la adkaysan waaye. Amaanada Ilaahay noqo. Ya salaam, waa hagaag. Markii aan kasoo tago heesaha kala duwan ee fanaankaas aad ka taageerayso, fanka soo gelitaankiisu qofba jiha ayuu uga yimaadaa. Qofna heesaha ayuu jeclaa markiisii yaraana, fan buu jeclaa. Qofna wuxuu u galay in culaysyo isaga haysta, sida inta badan jacaylka, in uu markaa ugu durko fanka, si markaa qofkii uu jecel yahay ereye iyo suugaan ugu gudbiyo, dabacsanina uga helo. Qaabkee adiga kusoo gasha fanka?
Runtii waxaan fanka usoo galay anaa hami aniga ii hayo aan aad u jeclaa, waayo waxaan lahaa dhalinyaro asxaab. Sidaan u joogno u sheekeysanayno ayaan hees ku dhufa jiray. Markaas waxay dhihi jireen, "Adiga waxaad ku ficnaa lahayd inaad fanaan noqoto." Balse markaas iguma haysan qaaleen. Balse waxaan ogaaday inaan fanka macnaha hiiba aan u leeyahay, taasoo ii suurtagelisay inaan fanka macnaha maanta riyadeeda aan rumeeyo, aan ahay fanaan Soomaaliyeed.
Waa hagaag, waxaan gudagalaynaa heesaaga. Su-aalo badan baa ayuu kaa dhiman, noloshii jacaylka iyo suugaanta iyo sida laysu qabadsiinayo.
Sidaa.
Waa hagaag, waxaan jeclahay heesahaaga waxaa ka mid ah hees la yiraahdo Amaal. Waxayna ka mid tahay magacyada hablaha badanaa loo bixiyo, weliba qof waliba uu jecel yahay ama gabar waliba ay jeceshahay magac gaara inay yeelato, laakiin Amaal magacyada loogu jecel yahay ayay qayb ka tahay. Ereyadeeda kolley markii laisku celceliyo waa ammaan iyo jacayl.
Heesta Amaal waa qiso anigu dhacdo, waan heesta keliya oo aniga hadlaysa.
Ya salaam.
Heesta qisada waxay ku fadhisaa jecel ayaa isoo maray. Jacaylkii in badan calaf aan u yeela waayey. Kadib macnaha nafteeda waxay aaminsaneed in mar dambe aan waxba jeclaa doonin, uu jacaylka hal mar keliya. Laakiin waxaa soo martay gabadha heestan aan ugu magac daray Amaal, taasoo i dareensiisay in keliya hal mar wax la jeclaan ee nolosha fursad kale in leedahay lagu jeclaan karo.
Waan gartay.
Sidaa.
Markaan sii guda galo, Amaashan ma jacaylkii koowaad oo jecel aan kaaga dambeyna, mise waa jacayl dambe oo ku tusinaysa in naftu ay wax jeclaan karto oo qofku waqti kale u qaadan karo?
Waa sidaa, jecel baa ka horreeyay, jacaylkii labaad bay ahayd, kaasoo i daree iloosiyeyba kii hore.
Kii hore xanuunkiisa. Waa hagaag, kan hore waxbaan ka taataaban doonaa, su'aalo badan waan kaaga soo celin doonaa, balse ereyada Amaal hal iyo laba kahor inta aanan iyadoo codkii iyo muusikii iyo qaybtii farsamada aan u gudbin, inaad ereyadeeda wax iga maqashiiso.
Sidaa. Anoo moodayaa cishqigu inuu aadmiga mar helo, ayuu mar labaad i degay maankii qalbigu hantiye. Hadduu muran kaga jiray mudaysay jacaylka been, anuu ii muquunshayo badweyniyo mawjad culus, mirihii jannada ay marwoy, maha mid kale yartuye.
Wow. Ya salaam.
Maxaan waa adi amaal, maxaan waa adi amaal, maxaan waa adi amaal, maxaan waa adi amaal.
Wow. Waa adi amaal.
Waa hees markaan qaadaya aad u qiirooday, misena aan ku dheeraadin badan.
Ya salaam, jecelkaas iminka ma jiraa?
Dhabtii waayahan kalooday.
Waa kii labaad haddana isaguna.
Waa kii labaad.
Waa hagaag, waan isku soo laaban doonaa. Daawadayaal, heesta Amaal waa hees taariikh xambaarsan. Yaa lahaa ereyadeeda?
Eradeeda aniga kula hadlaya iskale. Dhammaan heesayga afar heesood ka mid ah aniga ereyada samaystay.
Laxankana?
Laxanka waa heesta laxankeeda waxaa ii sameeyey yar aad igu qaaliya, fanaan Soomaaliyeed ah, weriye Soomaaliyeed ah oo ay weriyaasha aad u garanayaan, Cabdiqaadir Sahal Nidaamiye.
Wow, wariyaasha Nidaamiyu waa laxamiisayaasha kusoo biiraya.
Aan aad u jecel yahay. Waa sidaa.
Waa wariyaasha Dalsan TV.
Waa nin Fardahaba.
Waa nin. Waa hagaag, daawadayaal, waxaan idinku soo maqanay heestan Amaal oo ereyadeeda uu leeyahay alfanaan Xuseen Axmed Cali Cishqi. Music ayaa saaray?
Music waxaa saaray musician aan aad u jeclahay, Xamaad Alcasal.
Xamaad Alcasa ayaana music laga hayaa, halka laxankana uu saaray weriye Nidaamiye. Heestaasi ayaa daawadayaal inagu soo maqan, dabadeedna sheeko dheer ayaan idinkaga hayaa oo arrinta jacaylka fanaankeena uu markaa soo maray.
Kiyo qalbigu hantiye. Anoo moodayaa cishqigu inuu aadmiga mar helo, ayuu mar labaadii degay, maankiyo qalbigu hantiye. Hadduu muran kaga jiray, moodaysay jacaylka been, anuu ii muqunshayo madweyniyo mawjad culus. Hadduu muran kaga jiray, moodaysay jacaylka been, anuu ii muqunshayo madweyniyo mawjad culus. Mucjisa waxaa iigu daran midaan muhashada u qabay, muqeeda markaan arkaa moraaligu soo degaa, markaan ereygeeda maqlaa, maqlana waan waan, maqlana waan waan, maqlana waan kasii daraa. Hoy hoy, maqlana waan waan, maqlana waan waan, maqlana waan kasii daraa. Mucjisa waxaa iigu daran midaan muhashada u qabay, muqeeda markaan arkaa moraaligu soo degaa, markaan ereygeeda maqlaa, maqlana waan waan, maqlana waan waan, maqlana waan kasii daraa. Hoy hoy, maqlana waan waan, maqlana waan waan, maqlana waan kasii daraa. Mirihii jannada ay marwoy, mahaa mid kale yartuye, macaan waa adi amaal, macaan waa adi amaal, macaan waa adi amaal, macaan waa adi amaal. Mirihii jannada ay marwoy, mahaa mid kale yartuye, macaan waa adi amaal, macaan waa adi amaal, macaan waa adi amaal, macaan waa adi amaal. Adoo maaliyo adduun misana igu baayacay, muftaax, muftaax, muftaaxa jacaylkaho anaa ku casuumay. Adoo maaliyo adduun misana igu baayacay, muftaax, muftaax, muftaaxa jacaylkaho anaa ku casuumay. Miyaa wax idaarayo naftayda waxaa hantiyey, waxaanan malayn karayn maldaay caashaqaani muday. Miyaa wax idaarayo naftayda waxaa hantiyey, waxaanan malayn karayn maldaay caashaqaani muday. Mucjisa waxaa iigu daran midaan muhashada u qabay, muqeeda markaan arkaa moraaligu soo degaa, markaan ereygeeda maqlaa, maqlana waan waan, maqlana waan waan, maqlana waan kasii daraa. Hoy hoy, maqlana waan waan, maqlana waan waan, maqlana waan kasii daraa. Mucjisa waxaa iigu daran midaan muhashada u qabay, muqeeda markaan arkaa moraaligu soo degaa, markaan ereygeeda maqlaa, maqlana waan waan, maqlana waan waan, maqlana waan kasii daraa. Hoy hoy, Waan maqlana waan kasii daraa. Mirihii jannada ay marwoy, mahaa mid kale yartuye. Macaan waa adi amaal, macaan waa adi amaal, macaan waa adi amaal, macaan waa adi amaal. Mirihii jannada ay marwoy, mahaa mid kale yartuye. Macaan waa adi amaal, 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 macaan waa adi amaal.
Wow. Dee dabcan ereyo kala duwan ayaa heesta ka muuqanaya. Mararka qaarna qofka markii jacayl lagu cidleeyo, inta badan wuxuu la fikiraa xaaladdaasi siduu uga gudbi lahaa, waxayna sababsataa qofku mararka qaar hal abuur inuu ka yimaado wax uun uu isku aadiyo si markaa ugu cabiro marxaladaasi. Jecelkii koowaad muddo intee lag ayuu jiray?
Wallaahi jecel koowaad waa iska caruurnimo ahaa. Horaantii waxay ahayd sanadii 2010-kii. Waa muddo kooban iska ahaa. Xilligaas waddanka waxaa ka jiray dhibaatooyin.
Xaaladaas ka jiray.
Marka dhibaatooyinkaas un baan isku weynay.
Ma sanad ma wada socotay mise un iska bilowyin?
Bilooyin baan soconay. Jecelkan kolley waqti kuma xirna, waa dareen markaas qof ku dhasha. Marka muddo kooban baan soconay, kadib waa la kala qaxay. Kolley waan isweynay. Marka anigoo islahaa mar dambe wax ma jeclaa doontid, Amaal qadka soo gashay. Amaalna kolley.
Sanadkee ahayd ayaduna?
Horaantii sanadii 11-kii.
2011-kii.
Sidaa.
Iyaduna imise jecelkaaga ee la joogtay?
Dabcan muddo 2 sana.
Haye, jecel macaanidiisa.
Kadib waxay u dhooftay wadamadaas Yurub. Marka jecel dhoof galna waa kolley waa iska dhib badan yahay, xaaladiisa waa adagta.
Dhoof jecel u daranaa Allahayow.
Sida.
Haye, meeshaabay hilmaamshihii iyo isbeddelkii uu ka yimid.
Kolley hilmaansho macnaha xumaan aan kula tagin ma jirin, laakiin kolley laba qof intay kala dhoofaan, laba qalbiyo kala fogaaday, kolley aad bay u adkaanaysaa inaad macnaha soo wadaan.
Laakiin Xuseen, waxaa la yidhaahdaa haddii caashaqu uu yahay iyo jacaylku wax jira, haddii la kala dheer yahay iyo buuro iyo bada ay idin dhexeeyaanna, lasma hilmaamo, qalbiga laga wada joogaa, nafta unbaa xoogaa qof ahaan baa loo kala fog yahay. Laakiin hadduusan xiriirku adkayn, waxaa la yidhaahdaa daqiiqadii ugu dambeeyey 90-ka markii la dhoofaa lagu kala yaaca.
Runaantii waa sidaa, waa xaqiiqtaa, laakiin maku dhahay waan iloobay, laakiin qof waa qof noloshiisa soo maray oo ilaa aan xasuusto. Haddaan ilooban heestan kamaan curiyeen.
Adiga iyada yaa waayo qofka ilowshiyaha ee dhankiisa u jiro?
Wallaahi Ma qiyaasi karo, walow hadda aan isxiriirino, intaan aan sheekeysano, balse
Asee kaftame. Muxibadda hore ma jirto.
Sidaa og tahay.
Walaalnimadaada ay ugu filanay sheekada maraysa soo saaba. Waan gartay. Hadda jecel saddexaad ma jiro? Mise haddana isagu
Wallaahi nolosha lagama quusto, balse jecel saddexaad inaan yeesho waan rajeynaya insha Allah.
Laakiin hadda ma lihid?
Waan leeyahay.
Isku jirta.
Dabcan waan leeyahay.
Waa taala kuu guulay. Waa hagaag. Marka laga hadlayo heesaha fanaaniinta kale ay qaadaan, qofba wuxuu jecel yahay fanaan heestiisa inuu dib u qaado oo dabcan uu muujiyo. Heesta Ismoog, haddii aan ismoog kaa aarsan lahaa, ayaha dambiyo rajan eegaya, eed waxaad fashana ubadkan dhalan ku ilaawiya, raganimo ilaah ani ii dhashaan kugu arxma, ujeediyo siduu urkaygu rabo alla waa ogyahay, aadmigu marnaba ma abbaari karo qofba aragtidii haddii loo akhriyo waa ayaan dare.
Sida.
Heestaasi waxaa ku luqeeyey Cawaale Aadan.
Sida.
Waana heestii dabcan kuwiisa lagu jeclaa uu ku soo baxay. Adigu heestan dib ayaad u qaaday. Sababta heestan in aad dib u qaato, maadaama ay tahay hees markii la fiiriyo qof dhibaato haysato oo nolosha cariiri ay ku tahay, oo xitaa haddii marwe uu leeyahay dhibaato uu ku arkay oo dib ugu laabanayo, rajo waxaan eegayaa awlaadda iyo Ilaahay raganimo ii dhashaan kugu arxamaa.
Ku ilaawaya. Ilaawaya.
Waa hees kulul markii la fiiriyo, murti culusna ay xambaarsan tahay.
Sida.
Maxaa kugu dhalay inaad qaato?
Ugu horreyn waxaa igu dhaliyey mid koowaad waxaa tahay Cawaale Aadan waa marka laga soo tago fanaaniinta hore aan uga daydo Maxamed Suleymaan Tubeec, fanaaniinta dambe Ayuu yahay fanka ninka keliya aan ku macnaha fankiisa aan ku daydo, mar walbana aan wadadiis ku socdo. Tii oo jirto, waxaa dhacday ir saaxiibkaya in ay ku dhacdo qisadii Cawaale heestaas oo kaleeto inay ku dhacdo.
Waa hagaag.
Bes wuu ii soo bandhigay inuu qisadaas ay haysto dhahay. Marka waqti ma aan haynin. Waxaa jirtaa eri fanaan aan aad u jeclahay fankiisa, heestaasna dareenkeeda ay ka siman tihiin, heestaas baan kuu soo qaadayaa baan dhahay. Kolley heestiina waan soo qaaday, laakiin Cawaale aad baan u celcelinayaa, waa fanaan aan aad u taageero xaqiiqatan.
Aad iyo aad. Waa heestaasna waxay noqotay heesta tusaale walba qoys dhibka ka jiro. Heesta marka markii oolaad la leeyahay, dee qoys uu dhisaya, mar qaarkood caqabadaa imanaya.
Waa ereyadii ugu habboonaa ee laga tiriyo.
Waa ereyadii ugu Habboonaa in la tiriyo, ilaa naf iyo shaydaan ayaa wada xiriiro.
ee qisada noocaas.
Waan gartay. Wiilka dhacdadaasi ku dhacday oo heestan Cawaale aad dib adigana u qaaday, ma magaalada ayuu joogaa mise meel ka baxsan?
Dhabtii wuxuu joogaa magaalada Nairobi ayuu joogaa, laakiin waqtigaas waxaan sisa joognay Muqdisho.
Muqdisho.
Muddo kooban.
Heestaas marka xaaladii jirto wax ma ka bedeshay markaa dib u qaado oo hees ahaan mise waa un?
Wallaahi
Lama oga xalku meel ku dambeeyo.
Xalku xal way gaareen.
Maasha Allah.
Waa maanta waa lamaano wada nool. Kulley naf shaydaan baa jira.
Aad
Laba qof waa iswii karaan, waana isheli karaan. Marka maanta waa wada nool yihiin.
Waa hagaag. Daawadayaal, haatan waxaa nagu soo maqan heesta Ismoog oo uu Cawaale hore ugu luqeeyey, balse waxaa dib isagana u qaadaya alfanaan Xuseen Cishqi. Daawasho wanaagsan.
Ushiyo markaan ama kama dhammaan ehel kugu ire, tiri ayniga ka ishaartay, bal maxaa dibti loo laabaabusho irdha kugu wacan, anoon kugu gafin ololkiyo maxaa keenay, maxaa keenay afxumada? Ushiyo markaan ama kama dhammaan ehel kugu ire, tiri ayniga ka ishaartay, bal maxaa digti loo laabaabusho irdha kugu wacan, anoon kugu gafin ololkiyo maxaa keenay, maxaa keenay afxumada? Haddii aan ismoo ka aarsan laa, ayahaa dambiyo rajaneegayaa, eed waxaad fashayna ubadkan dhallaan ku ilaawayaa. Raganimo ilaah anii dhalshan ugu arxamaa, caqli iyo dulqaad anii dhashan ugu arxamaa. Haddii aan ismoo ka aarsan laa, ayahaa dambiyo rajaneegayaa, eed waxaad fashayna ubadkan dhallaan ku ilaawayaa. Raganimo ilaah anii dhalshan ugu arxamaa, caqli iyo dulqaad anii dhashan ugu arxamaa.
Ujeediya siduu uurkaygu rabo Alla waa ogye, aadmigu marnaba ma abbaari karo. Qofba aragtidii haddii loo akhriyo wa ayaan daree, aqoon gabni iyo kaskadoo irmaanaya ayaadahey waanbatee. Ujeediya siduu uurkaygu rabo Alla waa ogye, aadmigu marnaba ma abbaari karo. Qofba aragtidii haddii loo akhriyo wa ayaan daree, aqoon gabni iyo kaskadoo irmaanaya ayaadahey waanbatee. Haddii aan ismoog ka aarsan laa, ayahaa dambiyo rajaneegayaa, eed waxaad fashayna ubadkan dhallaan ku ilaawayaa. Raganimo Ilaah anii dalshan kuugu arxamaa, aqli iyo dulqaad anii dhashan kuugu arxamaa. Haddii aan ismoog ka aarsan laa, ayahaa dambiyo rajaneegayaa, eed waxaad fashayna ubadkan dhallaan ku ilaawayaa. Raganimo Ilaah anii dalshan kuugu arxamaa, aqli iyo dulqaad anii dhashan kuugu arxamaa.
Ya salaam, xusuustii Cawaale Aadan. Haddii aan ismoo kaa aarsan lahaa, ayaha dambiye rajan eegayaa, eed waxaad fashana ubadkan dhalan ku ilaawayaa, raganimo Ilaah ani ii dhashaan kugu arxam ah. Ya salaam, waa hagaag. Barnaamijka ayaan usoo laabanaynaa, daawadayaal. Waa Hobalka, telefishinkuna waa Dalsan. Bahda Facebookna waxaynu idin leenahay meel kastoo dunida aad ka joogtaan waqti wanaagsan. Suugaantii ayaan sii gudagalaya, inkastoo su-aalahaygu ay zaa'id ay u badan yihiin, balse aan jecelahay kolba inaan dhan ka ego. Heesta Dhaymaluul iyaduna iga sheeke.
Runaantii waa hees qiso dhaba ku dhacday saaxiib aad igu qaaliya, Asad Madrid, oo ah photographistaha magaalada ugu caansan. Qisada isagay ku dhacday igana sheekeeyey, kadibna aan erey ka sameeyey. Marka laxankan waxaa ku laray abwaan aad igu qaaliya, Farxaan Gurey, oo aan aad ugu mahad celinayo sida quruxda badan uu laxanka ugu laray. Muusigana waxaa raaciyey oo ku faryareystay musician Xamaad Alcasal.
Laba erey iyaduna iga soo qaba Dhaymaluul.
Dhexaan qarsaday dhibkayga, dhawaca boogahaan la dhay karin, intuu dhala rogay jirkayga, ii diiday inaan dhaqaaqo. Dhabti dhabti dhabti, dheefta dheeftaan ka go'ay, dhuunigiina ma cuno, dhubte awgaa dhubtaye. Runaantii waa heesayga hees kamid aan aad u jeclahay.
Waa hagaag. Waxaan leeyahay daawadayaal, caawa waxaa la fadhiyay iyo waktiganba fanaankeena Xuseen Axmed Cali Cishqi, oo ah fanaan ku dhashay degmada Jowhar. Heesihiisa inta badan hal abuurka isaga ayaa iskale. Waxaan leeyahay hambalyo iyo bogaadin. Inta badan dee fanaaniintu waxaa la arkaa iyagoo laxamada qaarkood ay abwaano ay u saaraan, ereyadan abwaano ay siiyaan, musicna loo raaciyo, balse Xuseen isagoo heesihiisa inta badan isaga ayaa iskale. Waa hagaag daawadayaal, haatan waxaa inagu soo maqan waa hees kaloo qiso iyaduna dhacda. Wallay jacaylku waa cajiib, in lagula wadaana qurux badan, in lagaa tagaana waa calolyow iyo cilkaab, kolba qof sibay u taabataa. Waa hagaag, Dhaymaluun taarikh dhaba oo dhacda ay ahayd. Alfanaan Xuseen ayaana heesta qac inooga siinaya.
Qarsaday dhibkayga, dhawaca booga aan la dhayi karin, intuu dhala rogay jirkayga, ii diiday inaan dhaqaaqo. Dhixaan qarsaday dhibkayga, dhawaca booga aan la dhayi karin, intuu dhala rogay jirkayga, ii diiday inaan dhaqaaqo. Dhabti dhabti dhabti, dheefta dheeftaan ka go'ay, dhuunigiina ma cuno, dhubti awgaa dhubtaye. Dhabti dhabti dhabti, dheefta dheeftaan ka go'ay, dhuunigiina ma cuno, dhubti awgaa dhubtaye. Dhadhanba adaa u yeelo, hela helo helaleya, noloshana adaa dhammaystiray, hela helo helaleya, miyaan kugu dheeli karayaa? Aduun baan kaadhu sugayaaye. Dhadhanba adaa u yeelo, hela helo helaleya, noloshana adaa dhammaystiray, hela helo helaleya, miyaan kugu dheeli karayaa? Aduun baan kaadhu sugayaaye. Dharaartaan arkaan ku dhaygagay, dhammaan xubnahaaga kala dhigan, qorta dheer iyo cabadyaha, dhammoy midabkaaga dhinka. Dharaartaan arkaan ku dhaygagay, dhammaan xubnahaaga kala dhigan, qorta dheer iyo cabadyaha, dhammoy midabkaaga dhinka. Dhulka dhulka oo roob ku dhibcay, dhirtu dhirtu ay cagar tahay, dheemaluula iga dhiganto, dhubte awgaa dhubtaye. Dhulka dhulka oo roob ku dhibcay, dhirtu dhirtu ay cagar tahay, dheemaluula iga dhiganto, dhubte awgaa dhubtaye. Dhadhanba adaa u yeelo, hela helo helaleya, noloshana adaa dhammaystiray, hela helo helaleya, miyaan kugu dheeli karayaa? Aduun baan kaadhu sugayaaye. Dhadhanba adaa u yeelo, hela helo helaleya, noloshana adaa dhammaystiray, hela helo helaleya, miyaan kugu dheeli karayaa? Aduun baan kaadhu sugayaaye, aduun baan kaadhu sugayaaye, aduun baan kaadhu sugayaaye.
Ya salaam! Daawadayaal, adigu un baan kaa dar sugayaa heesta Dhaymaluul, iyaduna taariikh qiimo badan ayaa dabcan laga sameeyey oo ah taariikh jacayl. Fanaanka saaxiibkii ayaynu markaa iyaduna asiibto. Waa kolba sugaanta aynu idin ciyaari doono waa wada taariikh. Fanaaniintu markii loo dhiibay ereyada qaar ama noloshooda ay ka tarjumayso, waxay inta badan sameeyaan inay iska fogeeyaan oo yidhaahdaan aniga uma dhicin, heestan xaggay ka socotaa. Laakiin fanaanku waxba ma qarin caawa, Saaxiibka Xuseen Cishqi wuxuu leeyahay way igu dhacday, way igu dhacday, way igu dhacday, weliba saaxiibkii ayay kusii dul dhacday. Alla jecel yahu, yaa ku qabta, yaa ku maxkamadeeya, yaase ku soo taago? Laakiin garsoor caalamiya oo jecelka ilaa iyo hadda qalin looma qaadan, mana jiro, mana jiri doono ayaan filay. Waaga waqtigan aad buu ii kulaalaya. Doontii jacaylka micnaheeda?
Doontii jacaylka waa hees iskugu jirto, tusaale ahaan ninka ragga ah inaan lagu ceelin hanti iyo waxyaaba lamid ah. Qofkii wuxuu leeyahay dan yaraantiyo daruufta haysa ragga laguma diiday, deeqdan Ilaah baa ciduu doono siiyo. Marka heestaasi waa hees aan anigu sameeyey ereyadeeda, laxankeedana waxaan ku laray isla mulaxankii hore Farxaan Gurey, aan aad ugu mahad celinayo sida hagar la-aanta ah uu laxanka heesta igu sameeyey. Muusig waxaa ku laray isla musiciankayga qaaliga ah Xamaad Alcasal oo aan halkan aad ugu salaamayo.
Waa hagaag, yay ku dhacday iyaduna taariikh ahaanba?
Qisadan waxay ku dhacday yar saaxiibkaya.
Oo kale.
Badanaa saaxiibaday, maadaama aan ahay qof kasta ka hadala, badanaa way soo bandhigaan.
Saaxiibada cadaa loo jug dhaway.
Saaxiibaday waa Sida yihiin baa lahana.
Waa laga wada tagay. Waan gartay.
Waa wada dhibanayaal.
Waa hagaag daawadayaal, marka laga hadlayo nolosha iyo jacaylku, qofna sibuu u saacidaa jacaylku, qofna sibuu ugu ciyaaraa. Danta runtuna waa wada dhaqan iyo dhab jacayl in la noqdo. Waayaha iyo taariikhduna qofba meel bay ka tustaa, ninna waayaha xira, midna waqtigaa saacida. Mararka qaarkood dadku waxay jecel yihiin, haddii aan xoogaa sii hordhacana, sida heestan ay ka tarjumayso, in dadka qaar ay hanti raadiyaan. Hantidu waa wax la heli karo, Ilaahay uu bixiyo, qofkuu maanta siiyey berina uu ka qaadi karo, kii maanta haystana aan haysana beri uu siin karo. Noloshu waa intaa. Waxaa dhacda inta badan dad iyagu u raacay ragga qaarkood ama dumarka qaarkood hanti la arka dabadeed, baatashuuf waxba ma haya iyo afka ayay iga soo gaabata. Waa hagaag, Doontii Jacaylka ayaan markan idin ciyaareynaa iyo alfanaan Xuseen Cishqi. Daawasho wanaagsan.
Waadii deeqdo duubka boqorka igu xiran dushaado, da'i waa Ilaahe calafaygu ka daro. Waadii deeqdo duubka boqorka igu xiran dushaado, da'i waa Ilaahe calafaygu ka daro. Daydaygagiyo doonistaagaba muddo badan ku daalo, sidan ku dultagnaa dantaydii ilaawe. Daydaygagiyo doonistaagaba muddo badan ku daalo, sidan ku dultagnaa dantaydii ilaawe. Danti jacaylkiyo, danti jacaylkiyo daqalkayu dumin, soo ful dusheedu aan dalxisne, aan dalxiisne dooji caashaqa. Danti jacaylkiyo, danti jacaylkiyo daqalkayu dumin, soo ful dusheedu aan dalxisne, aan dalxiisne dooji caashaqa.
Laguma diido deeqadana Ilaah baa uduudoona siiye. Dan yaraantiyo daruufta haysana ragga laguma diido, deeqadana Ilaah baa uduudoona siiye. Dookha halista cilmiya qays dilay ii kaa dabraayo, dabin ii dhigaye digashana warkeeda. Dookha halista cilmiya qays dilay ii kaa dabraayo, dabin ii dhigaye digashana warkeeda. Danti jacaylkiyo, danti jacaylkiyo daqalkayu dumin, soo ful dusheedu aan dalxiisne, aan dalxiisne dooji caashaqa.
Waa hagaag, daawadayaal, heestaasi ka tarjumaysa ragga inaan lagu ciilin duunyo ileen darajo iyo maal Allah bixiye waxay ka mid ahayd barnaamijkan gabagabada iyo gunaanadka ee Hobalka iyo alfanaan Xuseen Axmed Cali Cishqi. Waa hagaag, guud ahaan daawadayaal, waxaan jecelahay inaan intaa kusoo gabagabeeyey barnaamijka Hobalka. Waxaa marti ugu ah Xuseen Axmed Cali Cishqi oo ah fanaan Soomaaliyeed ee barnaamijka qaybka. Dhinaca kaamiradana waxa uu ah saaxiibkay Cabdalla Coonka. Barnaamijka anigoo Xasanlaka ayaa idinla socodsiinaya. Mid lamid intaynu ku kulmi doonno tan iyo kulantideena dambe, sidaa iyo amaano Allah.